Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ceerigaaba dadkii shacabka lagu xasuuqayaa, halka ciidamada reer SSC ay 10 kilomitir bardaha ay joogaan. Garaadka beelaha Ugaadhyahan ayaa ciidamada jilbaha iyo lugaha iyo meel kasta kaga marmaran. Ugaadhyahan si kasta waa ula hadalay, ilaa iyo hadda gala dagaalka waa diiri laayihiin. Maanta keliya 38 qof ayaa la dilay, qaarna waa la kaxaystay. Maxaabiista Laascaanood ku xiran dhabal jibaar baa laga kaxaystay Ceerigaabo. Haye, imisaan lahaa Dhulbaanta u dagaalama, imisaan lahaa Naale iyo Axmedo wax iska dhiciya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Jeergaas.
Walaal, soo dhowow. Magaaladii Ceerigaabo dadkii shacabkaa baa la laynaya. Saaka keliya 38 qof baa la dilay, halka 200 oo maxbuus la kaxaystay. Ciidamadii SSC 10 kilomitir bay u jiraan, mana geli karaan. Garaadkii iyo madaxweynihii SSC, maxaa khaldan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jeergaaso, waa ku mahadsan tahay. Waxa weeye, waxa qaldan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Firdhiya sooma taaniyey waayeen, muxuu ahaa, Jubbaland. Jubbaland adigu iska daaye oo Axmed Madoobe iska daaye, ninkii daraaddii waxa weeye oo godobta ku galay oo isagoo weerar lagu yahay, ninkii Dani ahaa wuxuu u dhimay Firdhiye, ma garanaysaa?
May, wallaahi wuxuu dhimay inaana garanayn.
Waxuu u dhimay gacantaana waa doorashada ku qabaan, gacantaana waa ku dareeraynaa. Waad ogeyd baan ku uriyahay wuxuu ka qaatay muxuu reer Puntland waxay ka qaateen, waad ogeyd, ma garata? Haye, lama hadlo, Garowe ma tago. Cadowgii shalayta uu ka xoreeyey oo urur Soomaali oo ugu heshiiyey ayuu ilaa Jabuuti ugu tago oo leefleefayaa, ma garata?
Haye.
Marka Firdhiye iyo waxaa dilay ku yahay, muxuu ahaa, garaadkan ugaaryahan ood sheegaysa oo Anaaleeye Axmed soo ma aha? Garaad miya?
Waa garaadka, waa garaadka beelweynta Ugaadhyahan.
Horta nimankaasi been allaacay, waxay run yeel kaba waa la caddeeyaa, ma garata? Injineergaasow, waxaa la yidhi haddaan runta la sheegin waa weeye lagama fi sida daba ari, haddaan runta loo feedin lagama fiyoobaado.
Haye.
Waxa weeye nimanka kale inay lacag u socoto yaa.
Haye.
Wixii soo raacaba lacag inay u socoto horta waa caddaa, Firdhiye lacag baa u socota, ma garata? Marka waxa weeye muxuu ahaa markii
Haye, ku soco. Alo walaal.
Yiraahdo halo.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Maanta in la yiraahdo horta waa nasiib darro, ma fahante?
Haye.
Waxa weeye waa arkaya TV-ga garaadsan, muxuu ahaa, Suleekha iyo iyo wiil dhulbaanta ah oo muxuu ahaa qorsheynta iyo maaqa wuxuu yahay, ayagoo saas u haysta cadowgaasba looguma jeedo. Saasaa waxa weeye Puntland loogu fiirinaya. Waxaana yaa hore arkayay meel Buuhoodle agteeda ah oo ceelya laga qoday oo booliska wixii garab qabashaa faragelin haddii loo qaadanayo oo Dhulbahanta faragelin u qaadanayo, may fahmaysaa?
Haa.
Oo Khaatimaad faragelinayseen loo qaadanayo, ma fahante?
Haye, haye, ku soco.
Oo waxa weeye madaxweynihii iyo garaadadiina tuuba ku qalaanka ku socdo. Hadda injineergaas waxaa la hal ninkii waxa weeye maanta yaad ku eedaynaysaa? Marka yaad maanta hadda marka ku eedaynaysaa? Ii sheeg.
Wallahi cidna, wallahi cidna.
Ii sheeg maanta Ceergaaba intaa laga kaxaysta maxaa maanta keenay intaan maalintan qaylo bilowda 7 bilood ka hor ba ay markaan halkaa dagaalka ay ka bilaabeen oo waxgalkii dilayaan oo ugaaskii maalinta dhaweyta, nabadoonkii maalinta dhaweyta gardarro ku dileen, ma wax ka jawaabaa la arkay?
Maya.
Yaa.
Maya.
Hadda waxa weeye garaadkaad sheegaysa iyo saddex kale oo weli anigu aan ogahay, muxuu haddii ilaahay ku roye iyo Firdhiye. Hadda waxa weeye meesha waxa weeye meesha waa tuubaa u socota. Waxa weeye aqootaankuna maamulku waa kala daadanaya. Maalin walba abto dadka shacabka 15 nin baa la qabtay maalintii baabuurku la gadoomay. Maantana midha dhowr boqol bay haystaan. Maalin walbaba dadka shacabka saa loo afduubo, idinkuna afduubanina. Yaa ku eedaynaysaa marka? Warya dhaweed waa idinkii Puntland haysateen, Puntland faragelinaysa, iska xoreeya dee. Oo waxa weeye muxuu maxaa ka sugaysiin hadda? Garaadkaa sheegaysiin Firdhiye maxaa ka sugaysiin? Jamaahiirta hubkiisa ma haysataan?
Haa.
Talka haddaad taakula uga baahataan.
Iyo wixii rasaasa miyaa weyseen?
Maya.
Maxaa marka maxay taha lugaha uga maran? Maxaa garaadka loo sugaya oo maalin walba gabdhaha iyo ugaasada meesha loogu leynaya Ceerigaabo? Ii sheeg.
Wallaahi waa khalad.
Yaa dadkaasay isugu duuban yihiin, waad aragtay, wax walba ayagoo waxay isku qabaanba waxay ka horraysiiyaan haddii ay kura dantoode iyo dad sababta maamulka iyo calanka loo geyn waaye. Maxaa loo aqoonsan waa? Maxaa lagu aqoondaaba maamulkii ku taagane? Faragelin baa Puntland ku haysaa, ay ku haysaa, soo maaha? In la aqoonsado maamulka Dhulbahantaa ku taagan, waxa kuwa Xamar jooga iyo kuwa xagga jooga waxa gateen. Marka dambena akhritaankana waa burburaysaa. Waxa weeye maalin walbaba intaas hala kaxaysto. Maxaabiistana waa ognahay, agarka iyagol waa la gatay. Maxaa kuwa kale loo haystaa? Maxaa loo haystaa?
Ku soco.
Alxaasil waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi, muxuu haddii Ilahay ku rooyahay, waxaa la yidhi daanyeer dhici waaye laan buu haystaa, daanyeer dhici waaye laan buu haystaa. Maamulkan la gaarsiin waaye xuduudkiisii, la Sool iyo Sanaag la gaarsiin waaye, saddexdiisi gobol la gaarsiin waaye, laan buu haystaa. Daanyeer dhici waaye laan buu haystaa, laan baas la haystaa, laan baa la haystaahe. Ee waxaad yeeshaan waxa weeye laba garaad, saddex garaad iyo afar garaad iyo Firdhihi waxma qaadeene. Aawa jamaahiirtii? Aawa jamaahiirtii?
Jamaahiirtii waa la baafinayaa.
Bardahay joogaa maanta dadka la xasuuqaya. Maxay tahay? May galaan meesha xabadoodii? Maxaa dayacna kaliya may tagaan, intay kale soo xirtaan walba ama ka wada saaraan? Maxay tahay waxaas? Wax la isugu sheekeeya maahane. Maxay tahay intiyaabtaasow qaracanka iyo maalin walba qalbixumada? Maxay tahay markaad doodaysiin idinka Dhulbahantaa, adiga iyo mida ogahay oo aad muxuu haddii midna eedaynaysiin? May maqlaysaa? Haddii ilaahay kuraya madani baa xasuuqa, madani baa xasuuqa, ma Puntland baa xasuuqa, ma Puntland baa u diiday, ma Puntland baa aqoonsi u diiday? Yaa.
Me stage walaal.
Xala waxaa tiri Firriya kilibkiisoona aadagdayn. Firriya muxuu u tahniyeen waaye? Firriya dani muxuu u dhibaan walaalnimo iyo hiil iyo hoo iyo garab ahayn? Muxuu ugu ciil qabaa? Maxaad garabka ii siisay? Maxaad sool u xoraysay? Maxaad garabka u siisay? Maxaad walaalaha u garab istaagtay? Miyuu ugu ciil qabaa? Bal ii sheeg. Wuxuu garab la tegi waayey, wuxuu walaalkii garabka labada maamura mataanaha ah, wuxuu dani garabka u saari waayey, waxay khayr iyo faa'iidaba wada qaybsan waaye, waxay ciidamada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa waxna hala kala lahaado, waxna hala wada lahaado. Maxaa jira? Muxuu u dhima? Maxaa garabka ii siisa ula dirdhambiya? Maxaa urur Soomaali? Maxaa dadkii la xasuuqayay, shacabkii la xasuuqayay, la qaxinayay, la burburinayay, maxaa dad loogu hiilisay? Puntland maxaa ugu hiilisay? Mana kula dirirsantihiin ya?
Okay, xalku muxuu noqonayaa ugu dambeyn?
Xalku wuxuu noqonayaa ya waxaad dani iyo Puntland kula dirirsan tihiin, maxaad noogu soo hiiliseen? Maxaad cadowga noogu hiiliseen? Soo maaha? Soo maanta iskuma inaadin? Soo maanta gaba lagu xasuuqamayo? Saan aniga Warsangeli baa saan yeelay iyo adaga Warsangeli baa nabad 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 waa iska dhahaya. Nin isima waxaa ficilka laga rabaa, yaa ficilka Ismaaciilta laga rabaa, ciidamadaa laga rabaa. Waxaa weeye saraakiisha iyo tuubbaa ku socota, lacag baa ku socota, mushaar baa ku socda. Firdhiya mushaar buu qaataa, isla shaqadiisna maaha maamulka kana ma uu rabo. Ha meel baa waxaa loo sheegay ceelkaas wuxuu rabaa in abugadhaago intay qabsadaan ceelkaa holhol. Yaa waxaa la yidhi intaasaa lagaa siinaya walba ganacsadaada in la qabsaduu rabaa, in la qabsaduu rabaa ceelkaa holhol. Xasan Shiikh iyo Urur Samaal inay haystaan buu rabaa. Ha Dhulbahantow, Firdhiye iyo garaacdaha nimanka kan lacagta ku socoto ceelka calaa iyo xaal baa waxay rabaan in la qabsado. Adugu bal adugu halkaasa ka shekeynaysa lacagta caanaha quritaanka la qabsanaya, in la qabsado ay kula sheeroobaan oo baa la rabaa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa. Soo dhowow. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.